Wasiirkii arrimaha gudaha fadhiya, inan yar oo dhalinyaro ah oo ka yimid koonfur, khaasatan magaalada Xamar, ayaa waddanka wuxuu ku xidhan yahay muddo badan. Hooyadiina in doora ayay soo oyday. De waa hooyada aad maalintaa badbaadisay unbaa annagana mataqaanayay na dhashay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa oon jecelahay inuu halkan iiga jawaabo, inankaa yar ma kafaalo qaadaya inuu caawa sii daayo, uu hooyadii ma taqaannaa si xorriyada ugu tago? Intaas si commona weeyaan. Jawaabta inan baa iiga horreysay, umuu jawaabin. Hadda si naxariista waxaan uga codsanaynaa annagoo dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland, waktigaa kuwii uu wax badbaadbaadiyey aanu ka mid nahay, si gaara anu waan ka mid ahay. Maalinta taariikhda baan ogey, waa 12-kii Julaay buu yidhi. Aadna wuu ugu mahadsan yahay. Bal wasiirka codsigaasaan u dirsanayaa inuu noogana jawaabo.
Waxaan ku faraxsanahay oo na nasiib u leenahay in wasiirkii arrimaha guduhu uu inala fadhiyaa, sidaa uu isagu inoola fadhiyo, inta kale inala fadhida ama ina maqlaysa in aynu u sheegan karno oo u sheegi karno oo ku sandullayn karno waxaynu dareensanahay. Caawa dhalinyarada Somaliland ee halkan fadhida intii afkooda ku hadashay way hadashay, way sheegtay waxay ka dareensatay taariikhdan, way tustay Axmed, aniga iyo facaygiyo inta iga weyna wayna tustay oo warkoodu waa cadyahay, dhegihii maqli lahaana way nala joogaan.
Inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadanay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank.